Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha qiimaha leh ee beesha ku xiran. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan wareysi gaara la yeelan doonaa bara sare aad garanaysaan, bare caan ah ee bare Mubaarak Mullah. Insha Allahu tacaala naga warrami doonaa ama inoo warrami doonaa imtixaanka GCSE-ga ee maadada Ingilishka ee la qaadi doono sanadkan, sana dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka. Waxaan leeyahay soo dhawow, bare Mubaarak Mullah.
Waad mahadsantahay, Mustafe, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowey, walaa.
Waxaan jeclaysanay runtii aan wareysi kula yeelano oo aan ka weydiino waa maxay talooyinkaad siin lahayd ardayda geli doonta imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan maadada Ingilishka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Mustafa Cilaaqi, aad baad mahadsantahay, walaal. Sida fiican arday ula garab taagantay dhiirigelintaada. Runtii haddaan ka hadlo waqtigoo yar aawadeed, ardayay imtixaanka gelaysa form fourka, talooyin ku saabsan maadada Ingilishta ah. Caadiyan horta waxaan ka yar hadli doonaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan maadada Ingilishta imtixaankeeda. Imtixaanka Ingilishtu waa darajada ugu badan baa lagu bixiyaa. Marka waa laba qaybood ama waa two papers, waa paper one iyo paper two. Paper one iyo paper two inta badan waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo qura paper one wuxuu leeyahay laba reading ama laba cashar oo la akhrinayo, su'aala laga jawaabayo. Caadiyan imtixaanka Ingilishku saddex qaybood buu ka kooban yahay, maadaamuu luqad yahay. Qaybta koowaad waa reading comprehension, yacni waa cashar ama reading la akhrinayo oo fahanka ardayga la tijaabinayo, kaasoo su'aalo kooban lagaa weydiinayo. Readingka inta badan waxaa lagu soo qaadaa ama general baa laga dhigaa ama mid buugga ku yaalla lagu soo qaadaa. Marka waxaan talooyin ku bixinaynaa buugga form fourka readingada ku yaalla iyo twoga iyo threega iyo onekaba in isha yara marisaan oo su'aalihiisa aad ka shaqaysaan, lacala haddii lagu soo qaada si aad uga shaqayn kartaan. Sidoo kale aqoon guudna aad luuqadaada Ingiliisha kor u qaado. Qaybta labaad ee Ingiliishta ay ku saabsan tahay waa qaybta loo yaqaana vocabulary and grammar, oo ah erayo iyo naxwaha luuqadda Ingiliishta ama sharciyada naxwahoo kale. Waxaa jira chaptero main ah oo ardayga la doonayo inuu si fiican u fahmo, maadaama naxwu fahan yahay inta badan. Waxaa ka mid ah kow, tenseska inaad si fiican iskaga eegtaan oo sideeda tense ee commonka ugu horeeya aad u akhridaan, formkooda, isticmaalkooda iyo sida looga shaqeeyo. Laba, conditional sentence oo kale si fiican isagana aad u eegtaan. Waa afar qaybood, in afartan isha marisaan. Sidoo kale common confuse wordska, erada lagu dabaqo oo ay ka mid yihiin quantifierska, few iyo little iyo kuwa, inaad si fiican u fahantaan. Chapterka loo yaqaano relative pronouns oo kale inaad si fiican u eegtaan, who iyo which iyo kuwaas waxay kula duwan yihiin. Sidoo kale waxaad iska eegi kartaa qaybta loo yaqaano comparison of adjectiveska, marka sifooyinka la isbarbar dhigo, waa chaptere ku jira iyaguna imtixaanka, iska eega. Gerund and infinitive baa ka mid ah. Intaas waa grammarka qaybaha ugu muhiimsan ee form fourka lagu qaadayo. Vocabulary oo kale hadda waxaad eegaysaa isaga form fourka ereyada ku yaala laga shaqeynayo, si fiican uga wada shaqeeya, si guudna u akhriya. Wanka iyo twoga iyo threegana yare egeega, qaar baa lagaga soo qaadaa. Paper twoguna waa la mid. Qaybta ugu dambeysa imtixaanku waa writing skills ama writing a composition. Curis baa la qorayaa. Marka curisku wuxuu leeyahay inta badan marka la qorayo steps la qaado iyo qaab loo qoro. Fadlan stepskaas soo yar akhriya. Sidoo kale markaad qoraysaan, insha Allah, si fiican oo professional u qora. Mawduuca lagu doorana mid kamid a ka dooro, insha Allah. Ilaahina tala saarta, akhriskana badiya. Waxaan aaminsanahay darajo fiican aad keeni doontaan. Runtii darajada A ama B baan rajeynayaa, ama A ba qaata, insha Allah. Guul dhammaantiin.
Aad iyo aad waxaa mahadsan bara sare Mubaarak Mulla talooyinkana siiyey. Insha Allahu tacala maca ardayda waxaan ka codsan doonaa, insha Allah, inay muuqaalkan soo share gareeyaan, faafiyaan, si arday badan ay kaga faa'iidaystaan. Aad baan ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.